Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ka fuliyeen howlgallada ayaa waxaa ka mid ah Kamjaroon iyo Buulo Xaaji, waxaana la sheegay in dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ay ciidamada la wareegeen deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan taliska qeybta 43aad iyo ururka shanaad ee kumaandooska Danaba ayaa howlgalka ka qeyb qaatay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay weli deegaanadaasi ku sugan yihiin iyagoo aan la kulmin iska caabin xoogan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in howlgalkan uu noqon doono mid sii socda. Hore ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, isla markaana ay deegaano kula wareegeen.